Guuldaradii soo gaadhay ciidanka Afghanistan ayaa u saamaxday kooxda Taalibaan inay la wareegaan qalab milatari oo Maraykanka ugu deeqay. Muuqaalo baraha bulshada ayaa muujinayay dagaalyahanada Taalibaan oo qabsaday shixnada huba. Gaadiidka milatariga Maraykanka ee Taalibaan gacanta ku dhigtay waxaa ka mid ah 2000 oo gawaadhida gaashaaman ah iyo 40 diyaaradood, sida uu qoray wargeyska Independent. Waxaa la arkayay ciidamada Taalibaan oo hortaagan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Black Hawk, iyaga oo jeeri qaaran qoryaha otomaatiga u dhaca ee M4 iyo M16 iyo xataa qoryaha wax lagu liishaamo ee M24. In hub Maraykanku leeyahay gacanta u galay kooxda Taalibaan waxaa xaqiijiyey la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan.
Obviously, of where every article of defense materials has gone, but certainly a fair amount of it has fallen into the hands of the Taliban.
Ahaantii, hub aan yarayn ayaa gacanta u galay kooxda Taliban.
Balse waxa laga yeelayo hubkan waxaa ka hadlay afhayeenka waaxda difaaca oo sheegay inay qorsheynayaan burburinta hubkan. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa aada uga walaacsan hubkan, wuxuuna ka fikirayaa arrimo dhowra. Dhinaca kalena wuxuu la kulmayaa dhaleeceyn xoogan. 20kii sane ee lasoo dhaafay, Washington waxa ay ku bixisay 83 bilyan oo dollar tababarka iyo qalabaynta ciidamada Afghanistan.
Forces had the capacity, and by that I mean they had the training, the size, the capability to defend their country.
Ciidamada amniga Afghanistan waxay lahaayeen awood, waxay haysteen tababarkii, baaxadda awoodda ee ay ku difaaci lahaayeen waddankooda.
This comes down to an issue of will and leadership.
Balse arrintu waa mid la xidhiidha dhinaca rabitaanka iyo hogaaminta.
And no, I did not, nor did anyone else, see a collapse of an army that size in 11 days.
Anigu ma arag wax tan la mid ah ama ciidan baaxad leh oo ku burbura 11 maalmood gudahood.
Xog laga helay kormeeraha guud ee Maraykanka u qaabilsan dib u dhiska Afghanistan ayaa muujinaysa in laga soo bilaabo 2002dii ilaa 2017kii Maraykanku milatariga Afghanistan siiyey hub qiimihiisu gaadhayo 28 bilyan oo dollar, waxaana ka mid ah 200 oo helikobter oo lagu qalabeeyey ciidamada cirka ee Afghanistan, sida warbixinta lagu sheegay. Sida ay sheegayaan khubarada dhinaca milatariga, waxaa laga yaabaa in hubkani uu gacanta u galo kooxaha xagjirka sida Daacish ama quwadaha ay ishayaan Maraykanka sida Ruushka iyo Shiinaha.